Dadka reer Baki ee waayeelka, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay sida qiimaha badan ee noo soo dhowayseen. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku bogaadinaynaa dareenkiinna wanaagsan ee aa xisbiga Waddani isku barbartaagteen. Waxaad ku mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba sida noo qiimayseen. Annana waa idiin qiimaynaynaa insha Allahu tacaala, mana ilaawi doono. Waxaan reer Baki leeyahay, sidaa maanta codkiinna u muujiseen ayaannu berri idinka doonaynaa labada codba inaa ficil u beddeshaan, codka madaxweynaha oo aa ku doorataan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa, iyo codka xisbiga oo aa ku doorataan Waddani. Waa labadaa cod. Qof waliba laba cod buu leeyahay, qof waliba laba cod buu leeyahay. Labada cod midna waa xisbiga, midna waa musharaxiinta. Labada cod baan idinka doonaynaa insha Allahu tacaala. Wixii baahiyihiinna ee aad soo gudbiseen ee xisbiga uga baahantihiinna waa laydinka jawaabayaa, haddaa laydinka jawaabaya, laydinku ballan qaadaya oo laga dhabaynaya biidni Illahi tacaala. Bacad baad taagan tihiin, annagoo idiin tudhayna idinku badin maayo.